Safiirka xigeenka Somaliland u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Danjire Barkhad Maxamuud Kaariya, ayaa sheegay in bartamaha sanadka dambe si buuxda loo dhammaystiri doono ballaadhinta iyo casriyeynta dekadda Berbera. Danjire Kaariya oo u warramayay warbaahinta dowladda Itoobiya ee The Ethiopian waxa uu sheegay in dekadda cusub u xoojin doonto xidhiirka dalalka Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ka qayb qaadan doonto shaqa abuurka dhalinyarada. Wejigii hore ee ballaadhinta dekadda Berbera waxaa la dhammaystiri doonaa sanadkan, ayuu yidhi Barkhad, oo intaasi raaciya: Guud ahaanba mashruucani waxaa la dhammayn doonaa dhammaadka sanadka dambe, isla wakhtigaasina shaqada ayuu bilaabi doonaa, ayuu yidhi safiir ku-xigeenka Somaliland ee Addis Ababa. Isagoo ka hadlayey maalgashiga dekadda Berbera ee ay ku bahoobeen Somaliland, Itoobiya iyo DP World, waxa uu yidhi: Heshiiska maalgashi ee saddexda geesood ee dekadda Berbera, Itoobiya waxa ay leedahay 19%, DP World waxay leedahay 51%, halka ay Somalilandna leedahay 30%. Danjire Barkhad waxa uu sheegay in mashruucan ballaadhin iyo casriyeynta dekadda Berbera uu dhalinyarada u samayn doono shaqa abuur ballaadhan. Wuxuu shaqa abuur u abuuri doonaa dhalinyarada labada wadan. 62% ka mid ah wejiga koowaad hadda waa la dhammaystiray. Wuxuuna xusay in dekadda Berbera hoy u noqon doonto maraakiibta iskaga goosha dunida, oo ay sidoo kalena kobcin doonto isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda oo dhan.